Jiray jirka ku yar jirtay ka hor. Horta marka koowaad lagu xidhaa.
May, horta marka koowaad la xidho wey.
Way.
Ilaahay amarkii de laymana xidhin, waxaa la dhihi karaa sahan sahan bay sahan sahan bay tahay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo oo rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawo. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lisa joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Taa shaqada socotay.
Laakiin hal mid waxaa xaqiiqsado, liinta waa liin caadiya, waa liin caadiya. Hadda waa sidoo.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama, Haykal boqorada styleka xaajigeeda oo xalay lagu xiray magaalada Hargeysa iyo sabab yaab leh loo xiray. Nin reer Hargeysa, wallahi reer Hargeysa, reer Hargeysa, I love them wallahi, maasha Allah. Waa la xiray. Almuhim, xalay xoogaa yaraa lagu hayay meesha iyo sababta loo xiray iyo waana la soo daayay. Waxaan rabaa intaan u guda gelin, horta marka hore like saar muuqaalka please, waa codsi, like saar. Waa idin sheegay igaarka niyow, igaarka ka leexda, igaarka ka leexda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kadib markii Haykal Maxamed Muuse in saacado yar kooban lagu hayay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, in hadda la soo daayay. Haykal, soo dhawow, in maxaa lagugu xidhay?
Horta aad baad mahadsan.
Saacado yaraa lahay inuu liinta ma la siiya horta. Saacado yar qofku markii lahaayo liinta ma la siiya, mise qofkii dhowr habeen ku jiro oo habeenkii seexdaa subax loo qasan. Hargeysa waxaa la mugta meelba waxbaa looga cabsadaa. Hargeysa liin abo ayadoo sokor lahayn, Allah Abubakar calaalata kor habeen hotel loogu garaac maarata, qab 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 fur. Markaasuu wuxuu taagan yahay, waryaa Ilaahay yaqaan, saacaddan liinka macaynta idhaaf, beri ii imaado yir beri.
Intaa shaqada socotay.
Laakiin hal mid waxaa xaqiiqsado, liinta waa liin caadiya, waa liin caadiya.
Marka asxaabay, saasaa la rabaa, qofkii wax yar qalad sameey hala iska qabto. Haye, muxuu sameeyey? Igaarkiina inaa xirtaan ma ahayn.
Waan dhowahay. Horta dadka maarata baraha bulshada ku jira, horta waa arrin yar si gaaban bay heedo dee dadkan askartan ka jeelsaarayay. Dadka horta inta badan caanka baraha bulshada ku jira dhibaato yar baa haysto. Dhibaato yar haystaana waxa weeyaan in laga daba samaysta akoono fayga oo dee lagu dhibaateeyo dadka. Marka
Account fake ma laga samaystay? Marka waa sax. Horta dadka oo caanka ah magacyadooda fiiri. Haddii maanta qof soo caanbaxo ama magac uu yeesho, isla markii ciwaan fake ah laga samaysanaa oo Facebooka ama YouTube ha aado ama TikTok ha aado, ciwaan fake ah hore laga samaysanaa si loo dhaho qofka handeertaan uu soo caanbaxay, follow badan oo u helo qofka dhag. Haddii kalena uu dadka hore caanka u ahaa uu ka mid yahayna, waa laga samaysanayaa. Waa dhibka haysto Cawaale Aadan oo kale. Waa aragteen hadda Cawaale Aadan ciwaan fake ah inta laga samaystaa wixii la rabo lagu soo qoray, wixii la rabo, ilaa qofka waxaa la gaarsiina makase uu soo hadloo dhan, war aniga malihi, aniga malihi. Sababtoo ah bini aadam waxay u hadlayan mataqaana qofka uu soo hadlaya waxay tahay Soomaalidu waxba wax walba iska aaminayan. Maanta haddii Macbuuskud lagu soo qorto qof lagu caayo ama reer lagu caayo, ma dhahayaan war waxaan asaga maaha, kama suurtoodo. Isla markii waa lasoo qaadan, waxaa leeyahay Buskud reerkaasaa caysa ama qofkaas. Haye, ciwaan fake ah maa lagu xir marka?
Dee lagu dhibaateeyo dadka. Marka waxaa dhacday nin ka tirsan ciidamadeena Jamhuuriyadda barakeysan, Allah daayay amnigeena inoo suga, baa laga been abuurtay oo waxa weeyaan laga barabagaanda laga sameeyey. Kadib askarta waxa weeyaan si sharaf leh ila hadleen, maasha Allah, aad u mahadsan yihiin.
Maha page aan lahayn oo magacaaga ku qoran yahay baa sarkaal kala soo dhigay miya?
Ha, si wacan. Kaasoo kaleetana ma kuma fake. Horta anu Facebook ma isticmaalo, Ilaahay
Ya Haykal xaa lagu xiray? Waxaa lagu xiray account fake ah oo magaciisa inta la samaystay aan nin askarta ka tirsan ama nin dowladda ka tirsanaa si xun loo wacay, sawirkiisa inta lasoo dhigay. Haykal sidaasaa loogu xiray nin. Laakiin Soomaaliya waaba naga horeysabe. Malidinkugu jiraana maxaan leeyahay ya Facebookana dad idin fadhiimaya.
Wallaahi billahi waa naga horreysay ciyaarka ama liin siiseen asaa hadda iskaabul oo xaajiyadda ay Muqdisho ka jirta ay aroos ka qayb gashay habeen hore, arooska oo habiya joogtaan arkaya. Yaa wiilkiina saa iskaabul oo guriga xataa uusan joogin waxaa u xirta. Horta hadda xaas leedahay oo shaqada aadaysid ama waxbarasho aadaysid oo kasoo laabatid oo guriga aad u imaato, xaaskaaga la joogaysid, waqti la qaadanaysa, magaalo la aadaysid, kuma jiri kartid guriga hadday maqan tahay mugta. Hadday hooyadeed aado, qaraawo salaan aado, sida boqorada Axmar aroos wax un u baxdo, ma joogi kartid inuu guriga. Ilaaha imaqlaayo, waa wareegi adiga dhan, wallah waa wareegi. Shimbirta maaragtay habeenkii meeshay ku hoyata camal aqalka anaga waxaan buulaa dhahnaa, haddii laga gooyo maaragtay caaw dhan ma hoyanayso, waa socone, waa duule, saasaa nagaanaya mugta.
Si wacan oo akoonka fake ah oo dee akoomada kaasoo kaatana ma akoomo fake. Horta anigu Facebook ma isticmaalo, Ilaahay amarkii. Saddex akoon baan isticmaalaa. Waa Snapchatka iyo Instagramka iyo TikTok iyo isticmaalaa. Kadib Facebookaas baa lasoo dhigay arrin propaganda iyo ku saabsan adigu ciidamada Jamhuuriyadda barakeysan. Koobanna waxay saacadaha la eegayeen in dee la xaqiijiyo. Marka alxamdulilah.
Lagaa soo waayey.
Alxamdulilah, ha, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haddii page-ka laga heli lahay, laakiin waa bismi illaahi raxmaan hore waa maqlowsiin dadka dhibka ka dhaafa. Haykal maba lahanba, sidigeen waa mugta, igaarkeen waa wax reer Muqdisho dhan seedigood waay mugta. Gabar reer Muqdisho ama qabo, ani seedigaan dhaaba horta, seedigay waay mugta. Dadaa qabiil isaga qaadanaya, war reer Muqdisho ahaana u leenahay mafaati. Okay, waxaa loo xiray Haykal sidaa maqlaysiin, Facebookiisa lasoo qoray askari wax feega. Kadib saaxiibka iyadoo la haadaya lasoo qabtay, soo meel maqaayada fadhi, hirdab waaba la xirayba. Liinta ma la sii marka? Horta liinta ma laisku salaamaa mas qofka habeen seexdaa la siiyaa? Asxaaba iiga jawaaba, liinta asagaan wareysayna in liinta la siiyan kale.
Ciidamada Jamhuuriyadda barakeysan kadib si sharaf la ii weydiiyeen, dee saacadaha yar koobanna waxay saacadaha yar la eegayeen in dee la xaqiijiyo. Marka alxamdulilah.
Marka waa inkuu lagaa soo waayey.
Alxamdulilah, ha, alxamdulilah rabbil caalamiin. Askartana aad bay mahadsan yihiin, aad bay mahadsantahay, waan salaamaya. Dadku waxay leeyihiin walmaadayaal joojiya, joojiya, ha ku been abuurina.
Ka hor in jiray jirka ku yar jirtay ka hor. Horta marka koowaad lagu xidhaa.
Maya, horta marka koowaad la xidho wey.
Way.
Ilaahay amarkii dee layma la xidhin, waxaa la dhihi karaa sahan sahan bee saas.
Horta aniga xataa weliga lama xiran. Dad badan oo weligood la xiranaa jira iyo dad maanta o dhan la iska xirayo oo xarig iyo celis iyo hirrig iyo miswal camal daraama iska jecelaa jira mugta. Dad daraama iska jecel iyo dad jaw deganaa jira. Noloshayda la ima xiran yaa, hal habeenaa la xiray, wallah hal habeenaa la ii xiray. Alla yaa been sheegin. Aniga Doolow Etoobiya meel la dhahayo, Doolow Ado aan kusoo barbaaray. Horta aniga aan kusoo qaangaaray oo kusoo caqliyaystay, inkastoo Muqdisho aan ku dhashay, anoo yaraan ka tagay Muqdisho, 10 jir camal ama 9 jir camal ama 11 jir meelahaas iska dhacday. Sanad sheegi maya, sanad haddaan sheego dad waalana tiino kulkuleetara qaadanaysa, waa isu keenkeenaysiin oo da'dii saxda soo saaraysiin. Anigoo yaraa baxay, okay, oo 10 jir camal ama 11 jir camal, Doolo Etoobiyaan joogay. Waxaan joogay 6 sano, 7 sano camal. Adiga anoo waxaan kasoo laabtay 17 jir iyo 18 jir camal oo caqli loo qaangaaray oo cabsi cabsi waaweynka wejiga dhan firan kule waa xasuustaa. Waa soo laabtay, waa kasoo tagay Muqdisho imid.
Laakiin hal mid waa xaqiiqsado, liinta waa liin caadiya, waa liin caadiya. Aad baa mahadsantahay.
Aad u mahadsan.
Iska joogay cabaar, kadib waa kasii gudbay, waxaa usii gudbay Dubay, reer Imaaraadkan ahay, meesha isaga joogay, isaga baashaala, isaga joogay. Mar danbaa u laabtay. Waxaa u malaynaa in ay tahay 2000, ma aqaan adig, mar dhowaan aadaday 2000 iyo ma aqaan 12-ka ma ahayd mise 11-da ahayd mise 13-ka maraa aadaday. Kadib markaan aaday Doolo Etoobiya, marka aada lasoo ilaaliya dadka, waa qofki soo galay, qofka loo ilaaliya. Anoo weynaaday oo maasha Allah noqday oo ha aan aaday, wax dhuuban oo caata ahaan jira, nin buuran oo shuluq nooc kale aday bis casiirna kasoo dhargay bis. Waa aad dadkii dhan waa aqaanaayo, wixii ciidanka waa la bedel badankood mugta, intii askarta kulli askartu saaxiiba ahayn bis. Waa tagay habeen habeenada kamid a, anoo meesha magaalada ku baashaalay oo isaga sheekaysan asxaabta, footo yaroo lagu sheekaystaa jirtay. Waa bax marka waxaan aaday kor magaalada xaafadda habeeneed, anoo sii hoyanayaa laba Askar soo daba kacan, istaagaa lila, intee ka timid? Askarta Soomaaliya mugta. War aniga waa kabaano keen, kabaano ma haysta, mustabaqa ma haysta. Marka anoo yar mustabaqa way adeerkii ahay, laakiin ani ma hayin. Waa indhaha u shishitaa nin balaa balaa iska dhig meesha aqaana ah, ul weyn inta la iga dhuftay, anoo kibir balaa iska dhigay. Waa la xiray habeenkii. Dadka dhana ii yimid, dadka dhana ii yimid. Waxaa lay dhahay, muxuu ahay ninka uu kibir badan yaalla, inuu reer Doolow yahay waa aqaanaa, waa fahmnaa lahay, laakiin inuu caawa baryo aa ballanay. Waa seexda wallahi habeenkii, subaxii laysoo dahay. Marka ya laakiin liin lima si asib liin lima siinu lahay waqti horbay baa intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Hargeysa saas waay, wixii qalad yar idinka gala hala soo qabto. Anigu alleekaala waa jecla mugta usoo socdaay meesha saxbad kama sheegin, weligayna ka sheegin, ma wadada jeclaha joogo liin tabar uma hayani.